Afartaa isha ka dabad maba arkaysidba. Dhibku halkuu ka jiro anigu waan sheega. Anu Axmed Bishadaana wax ma qariyo, moogtahay, waan sheega anu dhibku halkuu ka jiro. Dhibka yagu waxa oday isku sheega iyaa dhibaatada ugu weyn Hawd Reserve Area. Dhibaatada ugu weyn waxa odayga leh ee cimaamada wata ee shaal ka wata iyaa maaragtay dhibka ugu weyn noo geysanay. Only waxaa lagu iibsadaa lacag. Lacagtu waa shaydaan. Nimanka xoolaa iyaga haysta. Lacag waa shaydaan. Odayaalaan warba adduunka ka hayn, meelay joogeen la garanayn, meelay wax ka dhaceen garanayn, iyaa maaragtay loo tagi oo kol lasii diyaarsaday loo tagayaa oo lee kaalay, maanta waa hawshaadii baa soo baxday. Lacag yar baa afka loogu jiidi, lacagta 4 ishuu cunaya. Iimaanka Allah ka qaaday odayaashii. Wax iimaan la waa dad iimaan la weeyaan. Dadkiisa lacag macno la uun hadduu ku iibsado maxay kaa dhigtaa? Lacaguu sanad ama 2 sano sii cuni lahaa hadduu ku iibsanaya maxay kaa dhigtaa? Waa wux aqaar jaada oo 2 cisho uu ku barjeeyo, toddobaad ama ku barjeeyo, intaasuu dadkiisii ku dullaynaya. Anu saad ogsoontihiin, odayaal badan baan weeraray oo maaragtay aan meel mariyey. Haddana waxaan lahaday magacoodii baan lahay kuwan maaragtay beeshan ka soo jeeda magacdoodii baan lahay, weli waan raadinaya. Odayaal anigu waxaa jira aan intaan daba dhigtay ka saaray oo Jigjigaba ka saaray baa jira. Qofka in la ceebeeyaa loo baahan yahay. Oday hadduu yahay in la ceebeeyaa loo baahan yahay, loo dhexmariyo reerkiisa, loo dhexmariyo inta u dhow dhow loo mariyaa loo baahan, loo layidhaahun guri xumaa ku haysa, iimaan laawaa tahay, aan aqli ma lihid, maaragtay isagaa isla yaabay. Marka waxaan maanta laakiin ku roonnahay wama iska baxdid adigu, maxaa ku dhigay adiga? War waxaan maxaa meesha dhigay? Okay, adigu blogun baa qaadanay, moogta bloggaas ku siinaya. How about that? How about that? Taasi kuguma filo. Dib dambe uma arkaysa lifekan dib dambe uma arkaysa. Baad dhegeyso. War haddaan nahay shacabka Awdal Reserve Area, isku dan baan nahay. Dhibka adi ku soo gaadha annagu i soo gaadhi. Maanta dhibaatadan waan qaybsanaynaa, dhammaanteen waan wada haysanaa. Hadduu Dacawaley joogo, hadduu Harawo joogo, hadduu Bambaas joogo, hadduu Dhagax la joogo, dhammaanteen dhibkaa maanta goshaan ku wada haysanaa. Miyayna ahayn inaan idhahdo war maxaa noo dana? Mar hadday baashidan noqotay maxaa noo dana? War xishoodkii way dhaaftay tani. Meel la xisho nimankani ma xishoonayaan. Annaguse maxaan ka xishoonaynaa? Balubkaadi ninkaan kaa xishoonayn maxaad kaga xishoonaysaa? Ma ninka xidhay ugaaskii Gadabuursi maanta xabsi ku hubsaday, ubadkiisii, walaalihii midnaba aanan reebin, maxaad kaga xishoon? Balubkaadiyo nin kastaba meeshuu isdhiga iyo maaragtay baashu ku cuntaa ma la yidhi. Taasaan haysta annaga. Ma damaqashaa naga maqan? Ma dadnimaa naga maqan? Waxay tahay anu ma garanayo. Say tahay anu ma garanayo. Waan yaabana, ana kudhadaydaa yaaban. War ummaddan maxaa helay? War waad bannaan bixi kartaa, dariiqyadii annagaa degan, dhulkii annagaa degan, waad bannaan bixi kartaa, dariiqaad xidhi kartaa oo maaragtay ilaahay dowladda federaalku soo faragelinayso iyaa maaragtay maryaha la iskala baxayaa. Intaa ma karaynaa? Maxaan haynaa ilaa hadda? Kii Goday ka yimid iyaa halka kuugu talinaya, kii Ogaadeeniya ka yimid iyaa meesha noogu talinaya, xoolaha iyagii boobaya, qaadaya oo dhulkiisa ku dhisanaya.
War dhulku habana suge e, dhulku meel lama tagaye, laakiin dadkeennu meel way tagayaan, aakhiray tagayaan dadkeennu. Dhulku aakhire ma tagay, moogta hadda. Dadkeennii ku noolaa dhulka laakiin aakhiraa loo wada dirayaa, waanaad arkaysiin. Ninka aakhira tagayna kuguma soo noqonayo. Dhulka laakiin aakhira uma diri karayaan, iyagaa raba dhulka inay soo degaan. Annagana dhulka nalaga nadiifiyo oo la yidhaah ka yaaca, reer Somaliland baa tihiin. Kii madaxweynaha isku sheegay Ogaadeen waa kii lahaa Somaliland bay ahaayeen raggii maaragtay halkaa aan ku laynay, waxay ahaayeen reer Somaliland. Ku madax sheeganaya, ku aan madax ahayn, intuba fikrad quraatay qabaan. Ileen waa rag soo tashaday oo ku soo heshiiyey dulmi, ku soo heshiiyey weeyaan. Fikrad quraatay qabaan, kacaamada, naagta, ninka, dhammaantood fikrad midaatay qabaan. Madaxweyne ka soo bilow, kani booliiska dareyska booliiska xidhan ee maaragtay aan Ogaadeen, gabadha yar ee Ogaadeen iyo maaragtay wiilka Ogaadeen, dhammaantood waxay qabaan fikraddaasay qabaan oyna ku kala dugnayn. Waxgaradkeenna waxgaradka Hawd Reserve Area iyadoo u muuqata miyuu aamusayaa baan idhaa bilkaadiyo. Wax sida anigoo kale oo qayliya maxaa loo waayey? La anigu waan qayliyaa oo maaragtay waan hadlayaa, maxaa loo waayey? Laakiin dadkii Hawd Reserve Area, aqoonyaankii, musheekhdii, een maaragtay culummadii, aqoonyaankii maxay u hadli laayihiin? What's going on? Dhibku kolkaa ma anagu nahay, ma annagaa dhibban? Bal isweydiiya arrinkan. Wataan la yaabannahay. Hawshu way socotaa, federaalka hadday noqotona way socotaa oo maaragtay xagga federaalka hadalku wuu socdaa. Maaragtay de anigu waddanka ma joogo, shacabku intay leeg bay dareen qabaan taa dee waxaa iiga warrami kara qofkii jooga halkaa ee jooga Bambaas, ee Dhagax la jooga, ee Harawo jooga, ee jooga Dacawaley iyaa maaragtay ka warrami kara. Nimankaasa ka warrami kara, dareenka shacabka ka warrami karaya. Anigu dareenka shacabka kama warrami karayo. Intee leeg bay gaadhay dhibaatadani oy taabsatay, intee leeg bay ka damqadeen, anigu kama warrami karayo. Anu maalinka la maaragtay bannaanka loo soo saaro iyaan ka warrami karaya. Qaadirigiis sidan haddii loo aamusnaado, laakiin dhagax inaan calashanaynaan u malayn anugu. Haddaan tacadigan ka sii aamusnaano, dhagax baan calashan doonnaa. Taa waa inaad ogsoonaataan. Dhagax baan calashan haddaad tahayna daylkaa waxa ku dhacay waad garanaysaa. Waan soo qabanayaa fikradiina dhidhibanaysiin, wax cusub ninkii ayana uu soo sii daynayaa. Ree Ogaadeniya waxa weeyaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aadan Jaamac miya?
اه, waa Aadan Jaamac.
Xagee ka soo jeeda?
Mr. Bashir, horta Mr. Bashir, long time baan ku dhegeysanayay Facebooka iyo hadda Twitter oo markii ugu horeysay aan kula hadlo. Marka horta it's an honor to speak to you. Marka waan ku salaamay first of all.
Waan kaa qaaday.
And dadka meesha dhegeysanaya waan salaamay. Marka waxaan rabaa inaan yidhaahdo waxa weeye, inaku maanta qabiil Ogaadeen ama Daaroodna la dagaalmayno, laakiin waxaan la dagaalamaynaa fikrad, an idea ay dadkani qabaan which is very destructive to innaka.
Maya, Ogaadeen, Ogaadeen iyo Ogaadeen kala saar. Waa anigu Ogaadeeniyaan ka hadlaya, wax Ogaadeen ma odhan, moogtahay? Ogaadeniya meesha la dhaho yan ayaa Hawd Reserve Area haystaan ku leeyahay.
Sax. Marka waxa weeye, sidee baan uga hortagnaa waxaan jira, number one. Secondly, second question waxa weeye, And how do we establish waxaan rabno? For example, hadda Hawd Reserve Area laga hadlayaa, Soomaad garan?
Aad iyo aad.
Laakiin realistically marka eego Isaaqa xagga degan yihiin iyo dadka la degan, dad kale la degan, jidoo kale la degan. Markaa from Gaashaamo to iyo Wajaaleed waad garanaysaa intay jirto.
Aad iyo aad.
Soomaad garan? Marka let's be realistic. Marka okay, marka how do we solve this problem and how does everyone become happy, dadku ku farxaan? Marka anugu sidaan u arko waxa weeye the only horta Hawd Reserve area gobol gooniya u dhacaysa Isaaq iyo waxaday Gadabuursi horta ma dhacayso. I personally believe waa qoladan ka soo jeedo, but I believe ma helayaan gobolka, ma garatay?
Maxaa Reserve area helayn?
Ha, ma helayaan.
Why? Why nu helayn?
Because waa la kala fog yahay, number one.
See loo kala fog yahay? Markaas balishay macnaha see loo kala fog yahay?
Gaashaamo ilaa Wajaale.
Ah. Goday iyo Jigjiga, Goday iyo Jigjiga mise isu jiraan?
Waa exactly the same.
De seebu ka Goday u helay inuu adiga ku xakumo, adoo Hawd Reserve Area aad tidhaahdid ma noqon, ma dhici karayso, maaragtay inay isxakumaan ma dhici karayso? See bay u dhici kartaa? Bal aqliga iga dhaadhici adu.
I tell you what, horta beryihii hore when we became kilinka Soomaalida, inagu haddaan Soomaali nahay, qabiil kasta hadduu noqdo, waxaan ku farxnay.
War kilil Soomaali wax la yidhaah ma jiro, adeer. Kilil Soomaali wax la dhaho Bahal baa cunay.
Hadda ma jiro. Hadda ma jiro.
Hay.
Hadda ma jiro, but originally markuu bilaabmayey inagu waxaasaan ku faraxsanay inaan Ethiopia inagu Soomaaliya nalaga dhex aqoonsado iyo xuduudkeena iyo magaalada waxa ayaan ku faraxsanay Soomaalka. Marka waxaan ilownay inaan la kala qaybiyo, gobol weyn maska noqono all of us collectively, Soomaad garan? As time went, waxa dhacay, the people who were in power, who were D Block Daarood, ma fahantay?
Halo, waxba waa khadkaa ka xun baan u malaynay. Ku soco qofkan MF watow.
Which made them
Hay, ku soco, ku soo noqdee.
Soomaad garan? Marka waxa ah, okay, MF ku soco.
Maya, adu ku soco, waan ku maqlaa hadda.
Oh, marka waxa weeye marka waxaasaan ku faraxsanay. Marka when we became a gobol, we were not paying attention to details. Waxaan lama eegeyn, ma fahantay? Marka as time hadda waxbaan aragnaa, hadda waxbaa dhacay, waxbaan aragnaa, way cad tahay, is very clear. Now we moving forward. I got you. My question is, realistically, the only way to make this happen waxa weeye in caasimada Jigjiga ay noqoto maxayday a federal city. Hadda maanta Jigjig waxaa ka socda sida loo weyneynayo, sida loo dhisayo, laamida la sameynayo, hedhe ma noqonayso gobol city, a city for a region. Waxay noqonaysaa magaalo oo weyn sida Dirirab oo kale, Harar oo kale ay noqonaysaa. Markaas that is the only way, ma garatay, you're gonna get a muxuu ahaa, a gobol oo district oo adigu maamulayso oo yacni oo askar ama askar adigu aad ka mas-uul tahay ku maamulayo, soo ma garan? But until then, until caasimada Jigjiga ay tahay bay caasimad, things are not going to change. But when it moves to Goday, then it's a different story. Marka that is marka what other solution other than that ayaad ii sheegi kartaa? Because Hawd Reserve Area laga hadlayo, that was 60, 70 years ago. Things have changed.
Ogaadeen bal ka warran, ma isxakumi kartaa?
And no.
Okay, waxa weeyaan magaala isxakunta Ethiopia gudaheeda, magaalada Harar waa weeyaan dowlad gooni u taagan. Saa taa ma ogtahay?
Yes, yes.
Maxaa kuu diiday adigoo Hawd Reserve Area inaad isxakumin weyd? Why? Harar baaba yaa isxakuntee.
Gaashaamo to Wajaale magaalo kaleeta ma noqonayso.
Ya.
Is very big. Isaaq oo dhan are not going to be Isaaq are not gonna be
Isaaq kama hadlayno, saaxiib. Hawd Reserve Area Isaaq uni ma dego. Isaaq waa qabiil ka mid a Hawd Reserve Area. Akishaa jirta, Jaarsaa jirta, maaragtay waxaa jira maaragtay qoladii maaragtay Daaroodkaayda Jidwaq la odhanayay Hawd Reserve Area degan tahay. Waxaa degan qabiilo badan, Gadabuursi baa dega, qabiilo badan baa dega.
Horta kaalintee dadka ugu daciifsan waxa weeye Akiishada iyo Jaarsada, waayo raggaasaa aan ka daba faalinayd moogtay, laakiin they failed. Marka annaguna dee we followed suit, soo maad garan? Hadda wixii ku dhacay Jaarso and the consequences and the actions ay Jaarso qaateen maanta heedhe, waxay laami bay dhisayaan from muxuu Harar to Jinicsani to muxuu ahaa
Wajaale.
Meesha kale maxay ilaa Wajaale. Wajaale iyo Lafaciisa, ma garatay? Duleedka jirtay iyagaa maanta leh. Maanta Fursad wanaagsan baa jirta, laakiin you have to be realistic.
Aad iyo aad.
You have to be realistic.
Adu Iskuma kalsooni saan ku arkay, iskuma yara kalsooni.
No. It's not about concern. It's about realistic. That can you can't maxay put Ogaden in a particular section. Soomaal kale way naga tirsan yihiin Soomaal kale.
Maya, Ogaadeen nagama tirsan, Ogaadeen nagama tirsan. Ogaadeen waa Ogaadenia, Ingiriis baa bixiyey magaca. Adu history waad akhridaa baan malanaya.
Waan garan, laakiin waxaan dadkan ka
Hawd Reserve area waxa bixiyey Ingiriis baa bixiyey. Why you keep the Ogadenia in Hawd Reserve area? Why you don't kick him out?
Yeah, like you're talking about 60, 70 years ago. I'm talking about today, 2025.
So today is the egg waxaan haysanaa egg, waxaa jira xeer baa jira.
Yes.
Constitution Ethiopia lagu heshiiyey baa jira oo la yidhaaho article 39 la yidhaaha jira. Article 39 kaas wuxuu kuu fasaxayaa haddaad wax la aad maaragtay ka dareentid meesha inaad maaragtay waxaaga aad maaragtay gooni aad maaragtay saad ugu adigu rabto aad u samaysanayso oo dowladda federaalka aad maaragtay ama hoos keenanayso ama aad u la tiraa waan isxakumaya. Maxaa adig kuu diida arrimaha?
Horta waxna ima diidan, laakiin it's about being realistic, saaxiib.
Okay, thank you. Aad iyo aad baa mahadsanta walaalkay, aad iyo aad baa mahadsanta. MF.
Waan idin salaamayaa khiyaarta, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa laga qaad.
Gudoon.
You just came in, so waa laga soo horreeyay, so aamus.
Iyo waa libaadideys Liibaan.
Maynow kuma taynayo adigu Liibaan.
Saaxiib, ixtiraamka ee qolkayga kules daba boodboodo maaha. Line baad ku jirtaa, linekaagaa xajiso saaxiib. Qofka aanu yeedhay MF weeyaan.
Thank you. Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waad wada salaamaya dhammaantiin. Su-aal baan ku weydiinaya walaalo. Adiga waxa aad tahay oo maxay ahayd, Oromo, sax?
Anigu barnaamijka aniga maaha ku soco. Hawd Reserve Ogaadenia lagu socdaa.
Dadka ma u ogoshahay inay xor u hadlaan mise waxa u ogoshahay saa adiga rabto inay u hadlaan?
Maya, anigu barnaamijkayga ha ka bixin. Barnaamij baan wataa anigu. Barnaamijkayga ma ku soconaysa?
Maya, imise dhibaato baa taale Etoobiya raada danaad Soomaali ah ku mashquulaysan haddaad tihiin Oromo. Dhibaatadiina ma xalisan inta Soomaali dhinac.
Ka bax meesha. Sayid, Sayid, Sayid ma joogo. Saciid miya? Saciid, Saciid ma joogtaa?
Waa Sayid Axmed oo saxsanta, waa Sayid wey.
Dhasha, dhasha, dhasha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See layahay solamo wacan adeer?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Wala alxamdulilah.
Hay.
Adeer, meeshan dee waa run, Hawd Reserve waa la wada degan yahay, waa dad calashaan waa dhul la wada degan yahay. Laakiin waxaa la rabaa dadkii inay intay gacanta isqabsadaan Soomaaliga shaadhka dariiska ciidamada u adeegsanaya inay awooddiisa jabiyaan oo iska celiyaan. Fahmaysa? Waxaa lagu leeyahay iminka Jaarsa waa reer awood le, iminka waxaasay qabsadeen. Jaarsa way dhimantay dee. Dhimashaday aqbashay markii hore. Way ishubaysay, dhulkeeda way dhacsatay. Dee dhimashay maanta heerkay joogaan dhimashay ku joogaan.
Annagu dee wiilal baan ku weynay. Waxaa lagu waayey intaasoo kun oo wiil baa lagu waayey.
Malaayiin rag baa lagu waayey.
Aad iyo aad.
Marka anigu halkan waxaan fariin u marinayaa reer tolkay. Anigu Isaaq baan nahay, Hawd Reserve-na adeer dadka ugu badan ee degaa ayaan nahay. Weliba gobollo waaweyn baan ku leenahay oo dee degmooyin u qalmo oo xitaa qaarkood degmooyinkii laga qaaday. Anu dadkayga waxaan odhan lahaa dhinta oo dhimashada aqbala si ay xorriyad u heshaan.
Iska dhimasho maada nidaam inaad ku dhimatid weeyaan. Dhimashadii xitaa qudhadeedu waxay u baahan tahay program iyo dhimasho waxay u baahan tahay program. Haddii la iska dhinto, kuwii city baa dhintay hadday dhinteen oo maaragtay bilaa faa'iido noqdo.
Lagama wado calashaan dee iska dhimo malaha aniyo dee sidii inta layska soo galo dee dumarka ilmaha loo leynayay. Waa ina system dawliyana martid oo aana dowladii sarena aad xidhiidh la leedahay oo aana dowladnimadii diidanayn oo aanad Etoobiyaanimadii ka hor imanaynin.
Aad iyo
Soomaalisan ku neefla ahina waasan inuusan kuu talin karin, kugu talin karin.
Aad iyo aad.
Iska celiya, ishubeeya, war dhinac iskaga leexiya dadkan.
Sagaal kumuu dhalan, toddoba kumaa dhalan, shan kumaa dhalan, isaguna sagaal kumuu dhalan. Iska celiya oo naftiina iyo maalkiinaba uu hura dhulkiina. Markii horena dhulkan faataxa kumaydaan joogine, wanaag iyo walaalnimaa kula joogteen. Hadday fahmi waayeenna heryada tuura. Sida ay dadkaasiba sida geesinimada le dhulkoodii maanta Oromiya ugu darsadeen.
Aad iyo aad.
War kolleyba Soomaali baynu nahay. Soomaali maxaa lagu qabaa? Maxaa lagu yahay Soomaalinimo? Meesha waa ina system ka shaqeyn. Cashuurtiiniba habeenii maalin la cunaa. Waa aragtay, iskuulaad ma leh, waxbarashooyin ma leh, laamiya ma leh. Waa taqaanaan Gaashaama waa magaalo weyn oo taariikhiya. Wax alaala waxay leedahayna ma jiraan. Maalin walba degmooyinkii hoos imanayay inta la imaadaa dad lagu xasuuqaya.
Aad iyo aad.
War kolleyba haddaaba idinkoo iska jifjifa laydin dhimanayo, xuduudaha ku dhinto iska celiya wax.
Aad iyo aad.
Aad baan idiin salaamay, kuu salaamay adeer.
Thank you.
Wallaahi bilaahi qof kaalin aad ugu weyn, aad u weyn, aad u weyn dadka u galay baa tahay. Xitaa kuma dhegaystaan baan u maleeyay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Maalmihiisaad ula talinaysa, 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 ka waran dacawilay sidii loo galay.
Waa run, aad iyo aad baa mahadsan.
War ha aqbalina, war ha yeelinada adoo hayaa magaaladii loo baneeyey, markaasaa ilmihii dumarkii lagu qalay.
Sax. Aad iyo
Dadka dhegaysta, waxa laydiin sheegayo fahma.
Okay, thank you. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Mustaf.
Aad baa mahadsantahay.
Mustaf.
Aad iyo aad baan, adeer Axmed Bashiir, oo aad iyo aad baan idin salaamaya, adiga iyo dhalinyaradaba. Horta Hadraawi baa wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, ninkuu yidhi sinaan mayna adnadiisa rayntiisa.
Aad iyo aad.
Magacan la yidhaahdo Soomaaligana waxa weeye waa wax lagu qaraabtee, ma aha wax dee aayad maaha, aayad soo degtay maaha dii. Ciddii u baahan baana ku qaraabta Soomaalinimada. Cidda markaa ay dani ugu jirtaa baana ku qaraabta.
Aad iyo aad.
Waana wax la isku dulmiyo. Waynu ogeyn oo magaca Soomaaliyeed dadka Isaaqa 17 jeer baa lagu dulmiyey. Waxaa lagu dulmiyey Aadan Cadde, waxaa lagu dulmiyey Cabdirashiid, waxaa lagu dulmiyey ninka la yidhaahdo Siyaad Barre, waxaa lagu dulmiyey iminka, waxaa lagu dulmiyey toddoba intaas oo kun oo jeer baa lagu dulmiyey magaca la yidhaahdo Soomaali, reerka la yidhahdo Isaaq lagu dulmiyey. Intayadii uga baxnayna, intayadii uga baxnay ee nidhi qaata Soomaalinimada ee ugaba tagnayna, ilaa iyo hadda waa nalagu dhegan yahay, far baanu ka qaadi karalana.
Aad iyo aad Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Cabdilaahi Cabdi.
Waana hal reer.
Kani waa Cabdiwahaab miya? Cabdi ninka wada.
Cabdi Xasan weye. Axmed Bashiir oo aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Sayidow, muud yara gal sayidow. In adeer aad baan ku salaamay Axmed Bashiirow, wacyigelinta wanaagsan aad wadid. Anigu qolkaaga markasta waan ku jiraayo, maraan shaashada ku garaacay iyo maraan deka hadlaba. Adeero, horta ummadda Nebi Maxamed ama ummadda Soomaalida waa Dir iyo Daaro awalan. Filinkii Hindiga ee ay mataleen ninkii la odhan jiray Cali Dheere ama ninkii Amitabh Bachchan iyo Hema Malini uu soo dhamaaday ee Soomaalida dee magaraysa ogaadeen ay matalaysay. Anigu waxaan ku talin lahaa oo qof waliba qofkii aqoon-yahana Twitterka, safaaradaha dowladda dhexe ee Etoobiya, madax dhaqameedka in loo daba fadhiisto Dir oo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankuna ay gacmaha isqabsadaan oo odayaasha la shaqeeyaan oo aynu doonno maamul inaku aynu haddaynu Dirnahay aynu u madax bannaannahay. Enough is enough. Intaynu qaadanayna waynu qaadanay, inakaan cidna dulmiyayn, caayayn, sharaf iyo ciso iyo magaranaysaa. Hadday dagaal noqotona dee dagaalamayna oo wax iska celinayna, laakiin lagu daro aqoon iyo fikir iyo magaranaysaa dhaqaale, murug iyo maal, gacmahana la isqabsado. Waa inaynu doonaa maamul aynu naku leenahay Dir haddaynu nahay. Daarood waxeedu u haystaa innakaa meesha ku dulman, wax dambe aynu u dulqaadan karnaana ma jirto. Enough is enough. Axmed Sheekh Axmed Bashiir oo adeer gacale.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan, Axmed Nuur Axmed.
Bashiiro, waan ku salaamay aad iyo aad.
Waa kaa qaaday.
Wallaahi xaalku waxa weeye dee xaaladii ugu dambaysa iga soo gaadhaysa iyo hawda reserve area aynu ka hadlanaa. Calankii federaalka laga wada taagay dhulkii beeshii Ogaadeen, ma garanaysaa, ONLFtii dadbanayd ama Ogaadeen iyadii, ma garanaysaa, sida mijinta jaadka muuska loogu duuba meesha hoostay Ogaadeen iyo ka tahay moogta.
Sax, wako calankii bay taagteen.
Magaaladii.
Calankii bay taagteen. Horta nimanku geesinimay sameeyeen. Waka calankii bay taagteen, waka calankii federaalka hoos taagteen markas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, calankaad waka.
Ha, waka calankoodii baa u taagan, adeer. Alayla geesinimo.
Ha, inta magaalooyinka kalena saa sameeya. Magaalooyinka kalena dhammaantiin inaad saa samaysaan baa loo baahan yahay. Ha, magaalo Hawd Reserve Area ku taala oo calanka qabiilka laga arkayo yuunan jirin, gebi ha la wada tuuro. Ku soco, haye.
Hadda hal meel baa inoo hadhay oo nimankii cadhadii iyo isirbeegsi au ka jiraa, oon halkan fariin yar uga diranaa magaalada Wajaale la dhahay iyo Gobiire inta udhaxaysa iyo magaalada Harooreys, iyaa dadkii macal dharkii lagala baxayaa, kabihii. Dharkan aad xidhan tahay waa kootarbaan baaba la taagan yahay.
Maya, dharka maa dadkii bay xidhayaan, dadkii bay qaadayaan, xadhig ku gureen.
Xadhig baa lagu guray oo ilaa hadda biyo lama siin kuwii shala la xidha. Hadda warkay soo gaadha wey.
Haye.
Marka waxaynu leenahay kuwan Wajaale degan, ciid jiidaasoo dhan Isaaq baa degan oo Akishaa degan oo qolo kale oo Madigaan la dhahaa degan. Waxa weeye 40 wiil oo Qabridaare ka timid wey waxa sidaa dadka u galaysa.
Sax.
40 wiil oo hadda buuggana akhriyi garanaynoo kule waa maxay waxaan Habashiga ku qoranoo tuuraysaba annaga sidaad warqadda nagu odhanaysaa. Marka waxaynu leenahay dadka halkaa kontrabaankoodii iyo moobiladii laga gurtay, macal moobiladii baa dumarka laga qaadaya oo gabdhihii baa naasaha laga garaacay oo qoriga aakayga naasaha lagala dhacaya. Arrinkaasi arrin loo dul qaadan kara maaha. Gobiire iyo Wajaala inta u dhaxaysa waa inaad haddaba ku duushaan wey. Hadda waa habeen wey. 100 nin oo mirqaansan baa loo baahan yahay. Dhagax baad ku eriya kartaan sidii usha ciidanka Arabka oo kuwii ciidankii 13,000 ahaa ee Ogaadeenka ahaa ul ku hor jooga sida geela, sidaasoo kale inaad weerartaan oo dumarka iyo ganacsatada iyo dadka masaakiinta safarka.
Okay, Aan halkaa ii joogso, halkaa ii joogso. Waayo ninkan kugu xigaayo. Sayid. Sayidkani intuu soo gacanta soo taagtuun hadlayn. Okay, naga dhaadhac.
Maba hadlayaba.
Gacanta muxuu soo taaganaya dee aduun hadlayn balukaadiyo. Hayo, waan kaa qaaday waraa ku soco ninkan Jayla.
Jaylaani Axmedow.
Haye Jayla, dame Jayla unbaa ii soo baxay aniga, ima soo bixi Jayla.
Ku Salaamayaa nin aan taageeraa tahay kolley hawsha oo aanan hubsan unbaan kusoo dhex dhacay markaan saa ku arkayba.
Haye.
Haddana waxbaan yara fahfahmayaayo qadiyadda macnaha dareed inaad ka shaqaynayso ood macnaha ururinayso ood meel iyo calan u taagaysaan u fahmay hadeenan qaldanayn.
Adu nin ogaada inaad tahay soo maa?
Jidwaaq baanahay.
Jidwaaq, Jidwaaq sow Hawd Reserve Area ku jira, maxaa adiga ma dhib baa ku hayaba? Adoo Hawd Reserve Area ku jirtaaye, ma qabyaalad baad wadaa? Daarood baan ahay baad yaad leedahay.
Dame macnaha
Aduu Hawd Reserve Area degan tahay, maxaa kaa galay adigu haddaadan Daarood ahaan uun aadan maaragtay usoo gelayn?
Daarood ahaan maaha, Daaroodku iskuma wada jiro ogow Axmedow.
Dee ha, adigu nin Hawd Reserve Area oo ila danaa tahay adigu. Haddaad dowlad dhisan adigaa ila dowladda, ama madaxweynead noqonaysaa ama ku-xigeen baad noqonaysaa, meesha waad ka muuqataa. Laakiin adigu nimankaa Ogaadeen waxna kuma sii eeg eeg, magacaagana wax kuguma siinaya nimankaa Ogaadeen. Bal hadda dhegeyso, oo waan ogeynay qayladii niga dhacaysay, waan ogeyn. Bal hadda dhegeyso kolka, haye, bal ku soco, bal fikradaadiyana kama hortegin.
Maya, waan is ood xignaa innagu iyo waan ogahay taas iyada waan qarsanahay, ma garat?
Haye.
Laakiin de Ogaadeen iyo aniga hay kala reebin, hay Ogaadeen waxaan ahay curadkiisii baan ahay, absamihii xukumay baan ahay, garaadkiisii baan ahay. Haddaad Ogaadeen iga fujiso, dee inaad dirnimo macnaha wixii aan Ogaadeenimo aan ku waayo dirnimo macnaha waxba kuma helayo xaqiiqada marka loo dhaadhaco. Laakiin haddana ood xig markaan macnaha inagu is ood xigno, wixii macnaha kuu soo go'o adiga inaan kula cuno oo saamigayga aan qaato, taas macnaha diidi maayo. Haddaad adigu ii soo goodo aniga oo aan saamigaaga ku siiyana, dee waan is ood xignaayo, diidi maayo taana, ma fahamtid?
Haye.
Laakiin cidda ila dhalatay ee ii dhow ee godka ay ku dhacaan baan kula dhacayaa waa iyaga. Ogaadeen anun baa ka hor iman kara, anun baa ridi kara, anun baa ku
War adigu itaal Ogaadeen lagu rido, eeg eeg, Jidwaaq baad tahay oo itaal Ogaadeen lagu rido ma lihid. Waan ogeyn oo wixii Jijiga ka dhacay waan ogeyn, qayladii naga baxaysa waan la soconnay. Ware waan is ognahay, moogtahay, waan is ognahay. Adigu Ogaadeen isku dalma, eeg eeg, adigu eeg, Ogaadeen iyo ma tihin. Anagu qabiil kama sheekayna, moogtahay, waxaan ka sheekaynaa dal. Fahan hadalkayga, fahan. Dalka la dhaho Ogaadeen iyo adigu ma deganid. Adigu waxaad degan tahay dalka la dhaho Hawd Reserve Area. Taa ma qirsan tahay?
Oo awda intay ka bilaabantaa?
Codkaagii baa tegey, saaxib.
May, Axmedow.
Haa, codka dalac.
Waan ku maqlayaa, hay tuurin. Waxaan rabaa inaan si fiican kuula doodo, aan wax isla meel dhigano oo meeshaan ahay aad i tusto amba meesha aad tahay aan ku tuso.
War gurayska soo ma deganid?
Haye.
Dee Gureysku waa halka soo Awdal Reserve Area ma Ogaadenia?
Dee ha ahaatee, laakiin anigoo.